John Babbacombe Lee, ninkii ay dili kari weyday dowladda Ingiriisku. Dunida aan joogno waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa maalin walba ka dhaca, sida in la arko qof ka soo dhacay dabaqa 14aad islamarkaana nool aan waxba qabin, amase qof u liqay libaax badeed balse uga soo baxay sida caloosha hooyadiis isagoo nabad qaba, sida aan ku soo aragnay sheekada Michael Packard. Hoos ka eeg linkiga sheekadan. Sidoo kale waxaa dhacday in qof lagu dhufto sagaal xabadood ama ka badan uuna noolaado oo aysan waxba gaarin. Sheekooyinka badbaadada adag waxayna barayaan in geeridu ku jirto gacanta Allah, keliya waxyaalaha aan arkaynina ay yihiin sabab ee aysan ahayn sameeye. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nin xadhigga daldalaadda la suray saddex jeer oo kala duwan, balse mar walba laga soo dejiyey isaga oo nool. Daawade, inta ayna bilaabin muuqaalkeenna maanta, hubi inaad like saartay muuqaalka, sidoo kalena aad kanaalka ku soo biirtay. Hagaag, waad saartay soo maahan? Mise weli maadan saarin? Fadlan saar, sababtoo ha dhiiragelin ayaynoo tahay middaasi. Mahadsanid. Haddaba aynu sii wadanay muuqaalkeenna. John Lee waa magaca shakhsiga ay ku saabsan tahay sheekadan. 1864 ayuu ku dhashay mid ka mida degmooyinka hoos yimaada magaalada Devon ee carriga Ingiriiska. Walaashiis Eliza ayaa ka caawisay inuu shaqo ka helay guri weyn oo ay lahayd marwe lagu magacaabo Emma. Eliza laftigeedu shaqaalaha guriga ayay ka tirsanayd. Markan shaqaalaha Emma waa afar xubnood oo lababa walaalo tahay. Taariikhyahanadu waxay ku sheegeen marwe Emma inay ahayd qof wanaagsan oo deeqsiyad ah, keligeed ayaana ku noolayd guri qasriha oo aad u weyn. John Lee shaqadiisu waxay ahayd inuu daryeelo fardaha marwada iyo beerta guriga. Markii uu jiray 16 sano, John waxa uu isaga tegey shaqadiisa, waxa uuna ku biiray ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska. Sida ay sheegeen labada qoraa ee buugga John Lee, The Man They Could Not Hang, waxa uu ahaa nin aan shaqada ciidanka ku wanaagsanayn, waxaana lagu soo eedeeyey falal tuugnimo ah. Sidaas ayaana looga cariyey shaqadii ciidamada badda. John waxa uu ku soo noqday Devon, waxa uuna muddo sannada ah ka shaqaynayay hoteello kala duwan oo ku yaalla magaaladaas. Mid walba oo shaqooyinkiisa ka mid ah waxaa looga cariyey arrimo la xidhiidha tuugannimo. Ugu dambaynna waxa uu ku fashilmay inuu shaqo ka helo magaalada. Waxaase mar labaad gacan qabatay walaashiisa oo ka codsatay marwe Emma inay shaqo siiso walaalkeed, wayna ka aqbashay. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa, "Waxaad barataa waa baaska." John waxa uu ceshan waayey gacantiisa dheer, waxa uuna dhowr jeer wax ka xaday gurigii uu ka shaqaynayey, balse marwadii guriga lahayd ayaa ogaatay, isla markaasna shaqada ka saartay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Marwe Emma waxay la kulantay weerar kadiis ah xilli ay ka soo degaysay dabaqa sare ee gurigeeda. Weerar gaadmaha ayaa lala beegsaday ayada oo maraysa janajarada qaybta hoose ee guriga. Waxa uu ahaa weerar fulaynimo ah oo lagu soo qaaday haweenay da' ah. Xagga dambe ee madaxa ayaa looga dhuftay walax bir ah oo loo adeegsado foornada dugaalka ama kulaylka siisa guryaha xilliga qaboobaha. Wakhtigan la joogo heater ayaa qabta shaqadaas. Arrinta cajiibka ayaa ah in John uu ahaa qofkii ka shaqaynayay foornada ka hor inta aan shaqada laga joojin. Markii ay dhulka ku dhacday Master Emma, dilaagu waxa uu adeegsaday baangad lagu jarjaro laamaha dhirta si uu u gowraco haweenaydan da'da ah. Intaas kadib waxa uu sagxadda guriga ku shubay naafto, waxa uuna dab qabadsiiyey guriga oo dhan. Dabka kacay ama lagu shiday dabaqa hoose ee guriga waxaa ku toosay shaqaalaha oo u soo orday dhinaca dabka. Johnna waxaa la arkay isaga oo garaacaya guriga deriska ah, una sheegay in ay dhimatay marwe Emma. Inkasta uusan soo gelin gudaha, indhihiisana saarin meydkeeda, waxa uu u soo orday dhinaca guriga isagoo dabka ka badbaadiyey mid ka mid a shaqaalaha oo lagu magacaabo Jana, taas oo ku xanuuneyd qolkeeda oo ku yaalla dabaqa sare ee guriga. Markii uu badbaadiyey Jana, waxay gacanta John ku aragtay nabar aan sidaas u sii weynayn balse dhiigaya. Waxa uuna u sheegay inuu yahay dhaawac soo gaaray markii uu jebinayay daaqadda qolkeeda. Laakiin gabadha shaqaalaha ah ee Jana waxaa iska diiday in John uu jebiyey daaqadda qolkeeda. Tan ka sii daran ayaa ah in qolkiisa laga helay dhalan nooca naaftada ah oo jaban, taasoo ay dhinacyadeeda ka muuqdaan dhiig. Tallaabooyinka aan la fahmi karin ee uu qaaday John habeenkii uu dhacay dilku iyo dhaawaca lagu arkay gacantiisa iyo qaar ka mid a asxaabtiisa oo sheegay inay arkeen isagoo u hanjabaya marwe Emma, intaas oo isbiirsatay ayaa keentay in looga shakiyo dilka marwada lana geeya xabsiga. 2 toddobaad gudahood waxaa lasoo hortaagay maxkamadda oo go'aamisay in dil daldalaad ah lagu fuliyo. Markii lagu dhawaaqay xukunkiisa, waxaa lagu celiyey xabsiga. Habeenkaas waxaa loo keenay cashadii ugu dambaysay. Askartii xabsigu waxay ka yaabeen qaabka uu cashada u cunayo. John uma ekeen qof lagu xukumay dhimasho, waxa uuna dhammaystay cashadii loo soo dhigay. Waaga ayaa bariyey. Qolka uu ku xidhan yahay John waxaa gudaha u soo galay laba askari oo goyn doona fagaaraha lagu daldali doono. John ma qaylin, iska caabin iyo dagaal toonna ma uusan samayn. Si deggan ayuu u soo raacay askarta. Waxa ayna ahayd arrin kale oo ay la yaabeen. Waxaan soo dhaafnay arrimo kale oo quseeya degganaanta ninkan. Garsoorihii gacanta ku hayay kiiska.
ayaa weydiiyey mar uu xukunka jeedinayey inuu jiro hadal u harsan ama uu qabo dood ku aadan xukunka. Waxa uu nagu jawaabay: "Alle ayaa og inaanan dembi lahayn, waxaana qabaa kalsooni in aan dil xaqdarraa laygu fulin doonin." Xitaa markii la saaray miiska daldalaadda ee madaxa lagu duubay xarigga, marna laguma arag welwel. Waxa uu muuqday nin deggan oo aysan dhibaato ku soo socon. Stageka daldalaaddu waxa uu ahaa mid dhexda kule albaab hoos u furmaa. Albaabkan waxaa lagu maamulaa bir dhinaciisa ku taalla. Marka la riixo birta, waxaa furmaya albaabka. Hal mar ayuuna qofku waayayaa wixii uu ku taagnaa, waxa uuna ku dhacayaa god loogu talagalay oo ka hooseeya. Isla markaasna xarigga ayaa qoorta uga rooraya, sidaas ayuuna ku dhimanayaa qofku. Taariikhdu waa 23-kii Febraayo 1885-tii. Wakhtigu waa 8-dii aroornimo ama 2 saac oo subaxnimo. John waxa uu ku taagan yahay albaabka, askariguna waxa uu riixay birta, balse mucjisada dhacday ayaa ah in albaabku uu furmi la'yahay. John meesha ayaa laga soo dejiyey si loo baaro cilladda jirta. Farsamo yaqaanka qaabilsan cillad bixintu waxa uu hubiyey in albaabku shaqaynayo, sababtoo ah inta aan John la keenin meesha ayuu dhowr goor tijaabo ku sameeyey. Mar labaad ayuuna dadka hortooda ku tijaabiyey. Inuu ku celiyo tijaabada ayaa laga codsaday. Indhahooda ayaga oo ku arkaya ayuu haddana tijaabiyey. Birtu way shaqaynaysaa, albaabkuna wuu furmayaa. Intaas kadib waxaa la soo celiyey John. Albaabka korkiisa ayaana la taagay, xadhigga ayaana cunaha looga duubay. Mar kale ayuu askarigu riixay birta, balse ma shaqaynayso. Markan John waxaa lagu celiyey xabsiga si loogu yeedho farsamo yaqaano waaweyn oo hubiya cilladda haysta mashiinka daldalaadda. Cajiib, farsamo yaqaanka labaad laftiisu waxa uu sheegay in birtu shaqaynayso, isla markaasna uu albaabku u furmayo si caadi ah. Iyaga oo arkaya ayuu tijaabo ka qaaday. Hal maalin kadib ayaana John la soo taagay meeshii daldalaadda. Markan askarigu kuma degdegin riixidda birta koowaad. Waxaad mooddaa inuu ka baqanayo inay qabsato cilladii shalay haleeshay. Sida aad filayso ayay noqotay. Ma shaqayn birtii, mana furmin albaabku. Johnna waxa uu taagan yahay meeshiisa. Dhammaan dadkii daawanaya ee ku sugnaa goobta waxaa taabtay dareen naxdin wata. Askartuna way isdaawanayaan, mana rumaysan karaan waxa ay indhahooda ku arkayaan. Taliyihii mas-uulka ka ahaa dilka waxa uu faray in John lagu celiyo xabsiga, waxa uuna warbixin siiyey sarkaalkii ka sarreeyey. Sarkaalku kuma qancin warka uu sheegaya askarigu. Waxa uu yimid goobtii, waxa uuna gacantiisa ula tegay birtii lagu furayey albaabka. Haa, way shaqaynaysaa. Intaas kadib waxa uu go'aansaday in dilka la hakiyo, waxauna report u qoray madaxdii ka sarraysay. Dhowr maalmood kadib waxaa soo gaadhay jawaab ka timid London oo sheegaysa in la joojiyo xukunka dilka ah loona beddelo xabsi daa'in. Haddaba laga bilaabo maalintaas, John waxa uu ku caanbaxay "The Man They Could Not Hang", oo macnaheedu yahay ninkii la deldeli kari waayey. Sheekadiisuna waxay noqotay mid si weyn u faaftay oo dadku ay kaga sheekaystaan maqaaxiyaha iyo goobaha la isugu yimaado. Warbaahinta noocyadeeda kala duwan ayaana lagu soo qaatay. 20 sano ayuuna ku qaatay xabsiga Portland inta aan la sii dayn 1907-dii. Markaas sheekadiisu waxay noqotay mid la iska ilaaway oo wakhti badani ka soo wareegtay. Sidaas darteed war badan lagama hayn noloshiisa xabsiga kadib. Inkasta oo taariikh nololeedka ninkan wax badan laga qoray, sidoo kalena laga sameeyey filim soo baxay 1912-kii, haddana qaybo badan oo ka mid a noloshiisa mugdi ayaa hadheeyey. Warbixinaha qaar ayaa sheegaya inuu nolol ku soo gaadhay 1945-kii. Ninkan sheekadiisu kuma dhammaan dhimashadiisa. Waxaa jira khilaaf badan oo hareeyey dhacdada daldalaadda iyo dilka Marwe Emma. Ma isaga ayaa geystay dilka marwada, mise waxaa ka dambeeyey qof kale oo isku dayay inuu dembiga madaxa u saaro John Lee? Dadka qaar ayaa aaminsan in dilka ay ka dambeysay walaashiis Eliza, balse John uu go'aan ku gaaray inuu naftiisa khatar geliyo si uu badbaadiyo walaashiis, halka dadka qaar ay qabaan in John uu yahay qofka geystay dilka, mashiinka daldalaadana ay haystay cillad farsamo oo soo noqonaysa markastoo albaabka la saaro culayska John. Waxaa jira dad iyagu aaminsan in ninkan uusan lahayn wax dembi ah, sababtaasna uu uga badbaaday dilka xaqdarrada ah ee maxkamaddu ku xukuntay. Maxay kula tahay adiga, daawade? John ma yahay dembiilaha dilka u geystay Marwe Emma, mise waa nin beri ka ah eedaha lala xiriiriyey?